Wax yar ku jira, wax yar ku jira, Cabdiqaadir, anaa.
Mudane madaxweyne, su-aasha kaloo hadda ku weydiinaya waxaan rabi lahaa in aad adeegsato awooddaada, isla markaana aad baaritaan rasmi ah lagu sameeyo dadka furaya biyaha la xiray, lugooyadana ku haya shacabka iyo dadweynaha reer Beledweyne. Maxay u suurtagal leedahay in sharciga la hor keeno?
Dadka biyaha xiraaya hadeertaanaan barnaqaanaa. Hallo?
Waa ku maqlaynaa.
Caadi waa, madaxweyne, soco.
Fiiri, dadka muxuu ahay furaaya biyaha haddaan naqaanaa oo aan ognahay. Waxaa laydinka rabaa aniga, muxuu ahay, Hirshabeelle qoray kuma qabsan, tignika daba socotana kuma qabsan. Waxaa laygu doortay oon metelaa dadka, waxaana ku shaqeeya rabitaankooda. Taas keliya ma ahane, waxyaale ka horreeyey oo ay ka mid tahay in, muxuu ahay, xeradii aan idinka sheekeynayo. Waxaa la rabaa odayaasha dhaqanka ood adigu gadaal ka taagan tihiin. Caawa nin haddii lasoo qabto qabiilow noqonaa. Nin haddii la dilo diyadiisa shaksiyan anaa layga rabaa. Hataa qof haddii inta lasoo dilo lasoo qabto anaa layga rabaa, intaa laysoo tuurana. 100 jeeraan odayaasha iyo ugaaska waxaan ku iri maamulku waa shaqeynaa, dadkaana waa ku aadnaa, keliya waxaan idinka rabnaa your blessing in qofkaan soo qabanno, sharciga la hor keeno. Waa inuu qabiilku iyo dadku waa inay aqbalaan in awoodda la isticmaalo. Awooddu kuma timaado qasab. Dadka aaminsan waa la kala adkaadaa iyo dadka madaxaa lagu dhuftaa iyo waxaas ma shaqaynayaan, waxaas ma shaqaynayaan. Waxyaalaha aan rabo haddii Ilaahay idmo shirkaas markii laiskugu yimaado, dadku waa inay caqdi kala qortaan. Dowlad sideedaba waa social contract. Dadku waa dad, fiiri, dadku waa inay aqbalaan inay canshuur bixiyaan. Qofkii markaas canshuurta bixi waaya waa lasoo qabanaa, waa la xiraa. Laakiin magaaladu hadday wada diidto canshuur, yaa lasoo qabanaa? Dadku waa inay aqbalaan ninkii dembi gala in lasoo qabto. Hadday magaaladu wada diidto, yaa lasoo qabanaa? Arrintaasu waxay salka ay ku haysaa doodii ahayd Hirshabeelle iyo Xawaadle muxuu ka qabaa iyo Hirshabeelle iyo mataqaanaa waxyaalihii la sheegi jiray. Aniguna diyaar u mihi, waxayna ummadaanu raalli ka ahayn ina sameeyo wixii odayaashii dhaqanku ay diideen, dhammaantood ay diideen oo ugaasku diiday. Aniga inteen ka keena authorityga aan dad intaan kusoo xirxira aan madaxa ku dhufanaya, aan ku tooganaya, inteen ka keena? Maxaase danta iigu jirtaa? Maxay tahay aniga haddiiba dadkii oo aan aniga aan xakuma haddaysan rabin? Dadku waxaa lagu xakumaa waxay rabaan oo loo aruuriyo. Waxaa laga yaabaa dad inay aaminsan yihiin inay fikradaasu qaldan tahay oo leeyihin ninkan maskiin waay, meeshayaa dhaaf. Laakiin waa tan aan aaminsanahay, waa qof walba political philosophy uu leeyahay. Ma aaminsanid dadka rabitaankooda waxaan ahayn inay shaqaynayaan.
Mudane madaxweyne, Xawaadle markuu isla isku sheekeynayo wuxuu isu sheegaa isku soo taagidda jeegada madaxweynenimada ee Hirshabeelle inaana cid Xawaadle ahayn ay isku soo taagi karin. Arrintaasi ma arrin dastuuri ah mase waa arrin Xawaadle uu iska rumaysan yahay oo aanan meelna ku salaysnayn?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arrintaas horta Hirshabeelle waxaa lagu dhisay heshiis iyo gorgortan iyo negotiated settlement. Inkastoo weliba sida aad ka warqabtaan Xawaadle miisaankiisii uusan Hirshabeelle kana qayb gelin na taageerin. Sida hadda ay wax yihiin, inuu Xawaadle muxuu ahay madaxweynaha ka noqdo Hirshabeelle waa gentleman's agreement, sida 4.5 uu gentleman's agreement u yahay, isagoonan dastuurka ku qornayn iyuu u yahay. Weliba documentigii lagu kala saxiixday IGAD horteeda aniga waan hayaa oo Xawaadle la siiyey muxuu ahay madaxweynaha, laakiin dastuurkana kuma qorna.
Hadda la yahay haddii lasii ahaadane, wax diidaa male, wax diidaa male, wax ka hor istaagaana male in qof kale inay soo istaagto. Wax kastaahu waxaa saldhig u ah, wax kastaahu waxay ka bilowdaan sida adinka rabitaankiina aad u operationalize garaysiin. Qof iska jiifa oo muxuu ahay gurigiisa iska jiifa, wallahi layma soo dhawaan karo. Hadda waxay noqonaysaa abeesadii iyo unrayskii muxuu ahay is aroosi rabay noqonaysaa. Nin walba arooskii mataqaanaa oo dowraha meeshaas banaankaas 13 xildhibaan oo Xawaadle ku leeyahay muxuu ahay baarlamaanka Hirshabelle waa 13%. Halaa muxuu ahayaa micno kale iyo lagu keeno goysinaa la siinaa la yidhaha 14, 14kaas waay, soo maaha? 14 maxay ka goysaa marka Hirshabelle? Maxay ka goysaa in Hirshabeelle markii teeramkaanu dhammaado baarlamaanka labaad la dhiso oo muxuu ahay qolo oo muxuu ahay qoladan ajnabiga oo aan maalin dhaweyd electionskiiyo ka hadlayna ayaan waxaan ku idhi baarlamaanku waa inuu ekaada shicibka, baarlamaanku waa inuu shicibku u ekaada. Haddii qole ay ka tahay 40%, waa inay more or less ay usoo dhawaato. 45 na waa noqon karta, 35 na waa noqon kartaa. Baarlamaanka Hirshabelle uma eka shicibka Hirshabelle, uma eka. In loo ekaysiiyo waxay ku xiran tahay political mataqaanaa settlement kaloo dib la isugu noqdo, gaar ahaan Abgaaliya Xawaadle intay is arkaan, ummadda kaleetane waxay ku heshiiyeen ka gadaan. Meeshaasayna taallaa. Haddii halkaas ay taallood u dhaaftaanne, de maalin walba ee muxuu ahay qaylo iyo annagaa iskale iyo melihiidiinaan ku jiraynaa. Laakiin muxuu ahay inta hadda talada aad wax ku leedihiin, inta hadda muxuu ahay grievanceskiina iyo cabashadiina loo dhiga nugul yahay, inta hadda fursado ay jirto wax lagu sixi karo, haddii la sixi waayo, hadda waa nin walba meesha uga tegayaa looga tegay.
Mudane madaxweyne, markaan aragno tabaryarida Hirshabeelle iyo meelaha iyo waxqabadka adiga lagaa rajaynayo oo si kastaba ha ku dhacday ayna dhicin, waxaan isku sheegnaa ayatullahayga dowladdaada inuu yahay Cali Guudlaawe ee ku-xigeenkaaga ah. Taas ma saxa?
Madaxweyne, su-aalaha waa hard talk style waaya.
Ma astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Horta walaalayaalow, marka kaftanka laga saaro, horta ummadu markay jabto oy baaba'do oo ay dhulka taallo, waxaa lagu gartaa cabaad iyo dad kaloo la maagmaago. Waxaa aniga Imaaraadkan waxaan ku noolaa mataqaana waqti fara badan. Waxaa jira kaftan dhahaya haddii saxaaraha dabaylo ka soo kacdo oo ay magaalada marmaray saxaaraha ay dabaylo ay qaataa, waxay dhahaanaa la yidhi Carabta, wallahi bilaa Israa'iila mataqaana waxaan Israa'iila dabada oga jirto. Calaamadaha oo mataqaanaa dhulka in la yaalo waxaa ka mid a intaan tabarteennii iyo xooggeenii isla heli weynay ayaa waxay dantuu nagu kaliftay inaan mataqaanaa meelo kale la aado. Horta dad annaga muxuu ahay muslin oo sunni aan nahay, ayatullah horta shiicadan ka maqli jirnay, horta shiica ma nihin. Ninkaas odaga haddaan specifically, inkastoo qof naga maqan inaan wax ka sheega laga fiican yahay, ninkaas Hirshabeelle waxaa saldhig u ahaa Abgaal iyo Xawaadle markii la dhisay. Cali Guudlaawe, khayr Allaha siiyo, waa hogaamiyaha aan muran ka taagnayn oo laga daba hadal oo bloogga Abgaal wuxuu ka yidhaahaa socda, wuxuu yidhaahaa aa dhaqaaqa. Dadka kaleetana markay cid raacayaan, dadka isku dubaridanay raacaan, maahe dadka ee kala daadsan ma raacaan. Waa kow. Wuxuu ahaa guddoomiyihii Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle lagu dul dhisay, oo isagoo guddoomiyaha gobolkaa riski qaatay oo ka tanaasulay oo muxuu ahay saas Hirshabeelle ku dhisanto. Aniga Markaan muxuu ahaye tii hore oo Cali Cosoble iyo markii la mooday, aniga markaan imid, qof walbaahu strategy uu leeyahay, qof walbaahu muxuu ahay vision uu leeyahay, qof kastaa wuxuu leeyahay game plan. Aniga waxaa ii soo baxday xaaladda muxuu Hirshabeelle markay saan tahay, markaasna culays fara badan oo dowladda xaggeeda ah uu jiray, sida keliya oo Hirshabeelle ay survival ku samayn kartaa waxa waaye aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku in noqono oo aan garabka. Midda labaad, aniga iga hooseeya aan wax u dhiibo oo aan empower gareeyo oo ay shaqeeyaan. Dadkii oo waagii oo aan hay-adaha u shaqayn jiray yaqiina waa og yihiin, dadkii muxuu ahay ka dambeeyey waa og yihiin, dadkii ila shaqayn jiray oo hay-adaha igala shaqayn jiray, dadka Soomaaliya hadda ugu ama ugu lacagta badanna ama ugu awoodda badan ay ku jiraan. Waxaan aaminsanahay qofka ila shaqeeya inaan empower gareeyo. Ninkaas shakhsiyaddiisa waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa nin nabadoona, waa nin dadku jecel yihiin, nin Xawaadle neceb maaha. Niman yahow, meeshaas idinkama jirtee, intaad shaydaanka iska naartaan, muxuu ahay, lugaha isku duuda. Midda kale, Hirshabeelle hadday muxuu ahay sida maamulada qaarkood ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay iska qabsadeen oo isxagxagteen, ma idila tahay maanta meeshii joogtay inay soo gaari lahayd? Marka ninkaas odoga dembiyowna idinka raacin. Waxa meeshaan idinka maqan adinkay idinka maqan yihiin, asiga uguma maqno. Waxa meeshaan idinka maqan intaa isku lugu duwataan ka soo doonta.
Maasha Allah. Mudane madaxweyne, ma waxa aad u soo qabatay gobolka ayaa lagugu doortay, mise waxaad aaminsan tahay in lacagtaada isku soo saartay sida ayaamahanba siyaasiyiinta Xawaadle u soo banbaxaan?
Maasha Allah. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga labadan gobol oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaan ka shaqaynayaa 30 sano. Magaalada Beledweyne aniga waxaan imid bishii May 1991, ayadoo magaalada 60% ay guban tahay. Inta hadda lagu daray iyo iska dhaaf intii magaaladii hore Lamagalaay ilaa iyo muxuu ahay Irid Aamin, webiga waxa la jeedoo dhan ay carradu ay madowdahay, gubatay, magaaladu aysan muxuu ahay aysan jirin. Barnaamijkii aan ka bilownay Beledweyne waxay ahayd, adduunka dhan waa research garayn kartiin, meeshii ugu horreysay oo ICRC ay raashin diyaarad ku geyso ayay ahayd magaaladan. 92-dii iyo 93-dii hay-adda ICRC oo aniga markaas aan mas-uul ka ahaa $5 milyan ay bishii Beledweyne ku qarash garayn jirtay. Boosaaso iyo Garowe Beledweyne doolarkaa loo soo doonan jiray oo ka raqiisanaa waddanka intiisa kale. Muxuu ahay matooradii Beledweyne waagaas aan saarnay waa matoorada dadku ay barteen oo kuwo kale ku dareen oo khudaarta iyo laga dhoofiyo Boosaaso lagu geeyo. Aniga aqoonta aan u leeyahay labadan gobol iyo xiriirka aan ku lahay iyo dadku se ii arkayana laygu doortay. Weliba waxaan idiin sheegaa dadka yimid, muxuu ahay, ninka ugu lacag yar aniga oo lacag ugu yar bixiya anigoo ahay, waa weydiin kartiin. Aniga mandatekan la ii dhiibay, dadkaa ii dhiibay, gaar ahaan dadka aan anigu ka dhashay ood adigu ka mid tihiina aniga ii dhiibay oo magacoodaan meesha ku tegey.